Bismillahi, alxamdulilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin, qof kasta waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo maqaamkiisa. Maanta waxaynu daah furaynaa tartanka halabuurka ganacsiga ee jaamacadaha Muqdisho ku yaala, waana markii ugu horeysay ee runtii tartanka laga qabto magaalada Muqdisho. Tartankan runtii waxaanu ka soo qabanay Somaliland, 5-tii sano u dambeeyeyba halkaasuu ka socday. Runtii wuxuu ku bilaabmay markii ugu horeysay fikraddu markii runtii aniga ay shaqsiyan igu soo dhacday, meelo badan waan la wadaagay shirkado badan oo waaweyn, laakiinse cidda runtii soo dhaweysay ee markiiba qaadatay fikradda waxaa noqotay Premier Bank. Runtii markii aanu bilownay barnaamijka, waxaanu ku bilownay tartanka halabuurka ganacsiga oo ardaydu fikrad ganacsi inay ku tartamaan. Hadafka ugu weyn barnaamijku wuxuu ahaa kow, in ardaygu horta uu ogaado inuu wax qabsan karo, uu tartami karo, business plan dejiyo, fikir iyo curun uu keeno, oo runtii ahayd meel runtii dhalinyar badan ku dhiirigelisay inay wax qabsan karaan. Intaa runtii waxaa xigtay, dhalinyarta waxaan ugu talagalnay runtii in runtii curintooda iyo fikradaha cusub ay keenaan ay noqdaan qaar maalgelin hela. Premier fikradda unaga aqbalay, tartankii baanu bilownay. Sanadkii koowaad aad buu u koobnaa. Sanadkaa koowaad waxaa lagu tartamay $5,000, jaamacado fara badan baana ka qayb galay. Sanadkii ku xiga runtii wuxuu noqday sanadkii ugu ballaarnaa. Lacagta lagu bixinaya $10,000 bay ahayd, laakiinse waa markii uu barnaamijku aada u qarxay bay ahayd oo runtii meel kasta u gaadhay. Dad badan oo dhalinyaro runtii dee iska fadhiyay ay ku hamiyeen iyaguna inay wax qabsadaan oo fikrado ganacsi ay keenaan. Sanadkii ku xigay waanu ka yara dunay, corona jiray, baahi baa jirtay. Marka waxaanu u bixinay tartanka adeega bulshada. Marka jaamacadaha Somaliland ardayda dhigta qaybta social worka ayaanuna ka qayb qaataan. Waxaana lagaga qayb qaadanayay lacag baa loo dhiibayaa. Lacagta marka loo dhiibo, saddex jaamacadood baa loo yeedhayaa, lacag baa loo dhiibayaa. Lacagta waxaa leeyahay hal barnaamij baad ku tartamaysaa. Saddex qof oo indhala oo muddo indhala ah ayaa la rabaa muddo yaroo kooban, 24 hours gudahood, inaad indhaha ugu soo jeexdaan. Lacagtina waa taa. Markaasi maadaama jaamacad ay dhiganayeen, social work ay dhiganayeen, si aqoontoodiina u kororsadaan, bulshadiina wax u qabtaan, runtii waxaa ka dhacay arrimo aada u layaab badan oo kiisaskaasi waa kiisaska ilaa hadda duuban, oo saddexdii qofba way ku guuleysay indhaha u jeexaan. Xalqadda markaa dhammaadkeeda waxaa soo baxay qofkii oo leh: "Anuu muddo indha la'aan maanta aniga adduunka arkaya." Waxaa jiray arday ku tartamay dad runtii naafa inay u iibiyaan baaskiilado hor aanay u arag, dad muxuu ahaaye masaakiina in iyagoona ogeyn guryaha muxuu ahaye raashin loogu geeyo, dad suuqa kuwa me iska fadhiya, islaan weyn oo iska fadhida suuqo kaaryoon haysata, inta loo yimaado la yidhaahdo: "Ka waran karyoolan haddii lagaaga dhigo ganacsi weyn?" Oo kadib markay tiray la yaabtana maalin gudaheed kaaryoon
Buuxa oo runtii muxuu ahaayey aada loo lacag badan la geliyey oo runtii loo qurxiyey oo wax kasta dul yaalan lagu wareejiyey. Marka runtii
Waxaan odhan karaa ilaa 40 mashruuc ayay ku dhawaanaan bashaarada lagu tartamay, oo mid kastaa si gaara u taabanayay dad cid gaara. Markaa sanadkaa kaasaanu qabanay. Sanadkii ku xigay waanu ka yara dunay, waxaanu u bixinay tartanka hal abuurka technolojiyadda. Marka tartamayay
waxaa lagu tartamayey technology baa lagu tartamayey oo runtii dhalinyarta muxuu.
ahayay tartamaysay fikradaha technologyga keenayay waxay soo bandhigeen runtii fikrado aada u qiimo badan. Dhalinyarta qaar waxay soo bandhigeen dhiiggan aynu ku dhawaaqnay ee qofku raadinayo B+ yaan ka helaa emergency-ga, application runtii qofkaba uu sahlaya, oo qofku markuu appka uu galo, uu xaafaddu degaya doorto, ayuu soo baxayn xaafadda inta degan ee B+ muxuu ahaaye le, kadibna toos isbitaalka muxuu ahaaye uu ka dalban karo, request uu sameynayo, kadibna markiiba helayo. Sanadkan markii la soo gaadhay waxaan ku soo celinay tartankii halabuurka ganacsiga, maadaama runtii isagu aada u xiiso badnaa. Marka runtii shantaas sanaba halkaasu ka socday. Sanadkan aanu haddaba dee waa in magaalada Muqdishona la geeyaa run ahaantii, oo Premier Bank go'aankaa uu qaatay inuu halkaa uu maxay Muqdisho keeno.
Runtii markaa tartankan maanta uu bilaamayaa, wuxuu soconayaa dhowr cishuu soconayaa, isagoo runtii toos ah oo xalqada ah ayaa tviyadaha runtii dalka laga wada daawanaya, oo groupiskaa tartamaya oo runtii ka koobna iminka 12 baa tartamaya. 12-kaas waxay kasoo dhex baxeen 31 mashruuc. Marka maanta waxaa tartanku u bilaamayaa waa 12 mashruuc iyo 10 jaamacadood oo jaamacadka ugu waaweyn magaalada Muqdisho ayuu tartankan ugu bilaamayaa. Guddida qiimaha badan oo runtii reer khubaro ah oo muddo dheer howlahan kusoo dhex jiray oo aada u fahansan ayaa runtii ka garnaqaaya. Saddexda mashruuca ugu sarreeya ee ugu fiicnaada muxuu ahay tartankan ayaa la qaadanayaa. Mashruuca koowaad wuxuu helayaa $9,000, mashruuca labaadna wuxuu helayaa $7,000, mashruuca saddexaadna $5,000 ayuu helayaa. Marka runtii tartamayaasha waxaan leeyahay wax fiican baad qabsateen, maadaama halka aada soo gaadheen oo runtii aada business plan soo samayseen ood go-aansateen tartan noocan ka qayb gashaan, taa laftigeeda guula. Waxaan hubaa inta badan dadka tartankan aanu qabano ka qaybgala Somaliland intooda badan runtii tartanka markay dhameeyaan fursado badan oo kale u furma oo tartanka fursad u noqda. Marka insha Allah iyagana waxaan rajeynaya inay fursado badan helaan. Marti sharafkana aad baan usoo dhaweynayaa, Premier Bankna si gaaran runtii ugu ammaanaya, sababtoo runtii ma fududa 5 sano inaad joogtayso mashruucan oo noocan oo kalea. Marka waan u hambalyaynaya inay joogteeyeen oo shantaas sanaba ay runtii si serious ah ay barnaamijkan u qabanayeen. Waxaana rajeynayaa mustaqbalka inuu kasii wanaagsanaado, tartamayaashu kasii bataan, lacagtu kasii badato oo uu gaadho runtii meelo badan oo deegaanada Soomaalidu ay deegaanba. Aad baad u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.